Kulanti wanaagsan daawade. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay qabsaday dilka hogaamiyihii Alqaacida Ayman Al Sawaahiri, kaasi oo dowladda Maraykanku sheegtay inuu ku dhintay duqeyn ay ka geysteen caasimada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Haddaba sheekadan oo dhammaystiran warbixintan ayaad kaga boganaysaye, ila dhamayso. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyihii Alqaacida Ayman Al Sawaahiri lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee CIA du ay ka geysteen magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Al Sawaahiri ayaa la dilay Axadii, waana dhirbaaxadii ugu weyneyd ee soo gaadha kooxda tan iyo markii la dilay aasaasihii Usama sanadii 2011-kii. Hadalkan ayuu Mister Biden ka jeediyey meel ka baxsan Aqalka Cad. Isaga iyo Usama waxay si wada jira u qorsheyn jireen weerarada, waxaana uu ka mid ahaa argagixisada loogu doonista badan yahay Maraykanka. Mister Biden waxa uu sheegay in Sawaahiri uu sameeyey raad dila iyo rabshado ka dhana muwaadiniinta Maraykanka. Tan iyo markii Maraykanku uu cadaaladda siiyey Osama 11 sano ka hor, Sawaahiri waxa uu hogaaminayay Alqaacida, ayuu yidhi Mister Biden, isagoo qarinaya waxa uu isku duwayey laamaha Alqaacida iyo adduunka oo dhan oo ay ka jiraan dejinta mudnaanta bixinta hagitaanka howleed iyo baaqiyo weeraro dhiirigelina oo ka dhan ah bartilmaameedyada Maraykanka. Dilkaasi waxa uu xidhi doonaa qoysas ku dhowaad 3000 oo dhibanayaal ah oo ka dhashay weeraradii 2000. Mister Biden ayaa intaasi waxa uu ku daray: "Si kasta oo ay qaadato, meel kasta oo ay ku dhuumato, haddii khatar ay ku tahay dadkayga, Maraykanku waxa uu heli doonaa waana uu soo saari doonaa," ayuu yidhi Biden, isagoo intaasi ku daray: "Weligay kama laabanayo difaaca qarankeena iyo dadkiisaba." Mister Biden waxa uu sheegay in Sawaahiri sidoo kale uu maleegay falal kale oo rabshado ah oo ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday markabkii USS ee burburiyey magaalada Cadan bishii Oktoobar 2000, kaasi oo lagu dilay 17 badmaaxayaal Maraykana, iyo weeraradii 1998-adii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Kenya iyo Tanzania oo ay ku dhinteen 223 qof. Waxa uu ku adkaystay in Afghanistan aanay mar dambe noqon doonin meel ay gabood u noqoto argagixisadu. Afhayeen u hadlayay Taalibaan ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalka Maraykanka uu yahay mid xadgudub cad ku ah mabaadida caalamiga, balse aanu carabaabin Sawaahiri. Falalka noocan oo kale ahi waa ay soo noqnoqdeen, waayo aragnimadii fashilmay ee 20-kii sane ee lasoo dhaafay waxay kasoo horjeedeen danaha Maraykanka, Afghanistan iyo gobolka, ayuu afhayeenku hadalkaasi ku daray. Si kasta ha ahaatee, saraakiisha Maraykanka ayaa ku adkeysanaya in howlgalkani uu ahaa mid sharciya. Dilka Sawaahiri ayaa waxa uu imaanayaa ku dhowaad hal sano kadib markii ciidamada Maraykanku ay dhammaystireen ka bixitaanka Afghanistan, iyagoo fulinaya amarka Mister Biden, taasi oo soo afjartay 20 sano oo ciidan ay halkaasi ku sugnaayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.